Halkan waa Dhaanka Wararka, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo had iyo jeer halkan idinkugu soo gudbino. Qodobada xiisaha badan ee warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Yaa lala beegsaday qaraxaas? Halkee ayuu ka dhacay? Warkayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska, oo heegan dheeraada la geliyey, waxaana aad ay u sugayaan ammaanka goobta qaraxa uu ka dhacay iyo meelo kale oo laga shakisan yahay in qaraxyo ay ka dhici karaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee Muqdisho ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha la wareegay talada Puntland Axmed Karaash waxa uu ku dhawaaqay tallaabooyin waaweyn oo ka careysiiyey Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii uu Dani usoo wareegsaday magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Puntland ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo Siciid Deni oo kulamo gooni gooni ah ka bilaabay magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay qaar ka mid ah midooda musharaxiinta xili uu bilowday ololaha doorashada madaxweynaha oo cid weliba ay soo bandhigayso waxqabadkeeda iyo waxa ay doonayso in bulshada ay u qabtaan? Qodobadaas ayaan warkeeda kugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee doorashooyinka dalka halka la kala marayo. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka aan halkan idinkugu soo gudbino. Aan ku bilaabe, warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax khasaare xoogan dhaliyey oo baraqnimadii maanta ka dhacay agaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hanti dadweyne oo goobtaasi ka ag dhoweyd. Qaraxan oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala eegtay gaari uu watay sarkaal ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya iyo kolonyo uu galbinayay oo waqti xaadirkaas halkaasi marayay. Waxaana wararka uu helaya Dhaanka Wararka ay sheegayaan in si gaadma ah miinadaas loola beegsaday sarkaalkaasi oo ku dhaawacmay, ilaaladiisa qaar ka midana halkaasi ay ku geeriyoodeen. Sarkaalkan la qarxiyey oo dhaawac halisa uu soo gaaray ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed, waxauna ka mid yahay ciidamada xoogga dalka ee milatariga Soomaaliya. Waxaa la sheegay in kolonyada uu gelbinayay inay kasoo baxeen xarunta looga arrimiyay dalka ee Finland Soomaaliya, iyagoo waqtigaasi maraya wadada isgoyska Banaadir ee Maka Almukarama. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan 3 ruux oo goobta ka agdhowaa, waxaana ku jira qaar ka mid ah ilaalada sargaalka qaraxan lala beegsaday. Darawalkiisa iyo qof kale oo shacaba ayaa sidoo kale ku jira oo qaraxaasi ku geeriyooday. Sidoo kale wararka ay noo sheegayaan goobjoogayaal goobta ku sugan waxay noo xaqiijiyeen inay jiraan dhaawac fara badan oo qaraxaasi ka dhashay, maadaama goobta ay ahayd goob saxmad badan, sidoo kalena dadku ay u dukaamaysanayeen maadaama ay soo dhowdahay Ciidulfitriga. Ma jiro ilaa iyo hadda war ka soo baxay laamaha ammaanka Soomaaliya oo ay uga hadleen qaraxaasi, laakiin waxaa jira warar dheeraada oo sheegaya in sidoo kale ay jiraan qaraxyo kale oo laga cabsi qabo in ay ka dhacaan isla gudaha magaalada Muqdisho. Aad ay usoo xoogeysanayeen inta lagu guda jiray bishan Ramadaan, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo qaraxyo ay ka dhaceen Muqdisho. Waxaa dhowaan la weeraray hotel ku yaala xeebta Liido, halkaas oo ay ku shireeyeen saraakiil iyo sidoo kale qayb ka mid ah xildhibaanada cusub ee dhowaan lasoo doortay. Waxaana ku jira saraakiisha halkaasi ku shireeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Xasan Xijaar. Qaraxa kadib waxaa goobta si deg deg ah ku gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo muddo kooban hakiyey dhaqdhaqaaqii waddadaasi oo joojiyey gaadiidkii isticmaalayay iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee goobta ku ganacsanayay, walow markii dambe ay fureen xaaladuna ay kusoo noqotay mid caadi ah. Weli sidoo kale ma jiraan cid sheegatay qaraxaasi. Wararka aan helayna ayaana waxa ay tilmaamayaan in goobtii qaraxa uu ka dhacay waqtigan xaaladeedu ay tahay mid caadi ah. Qaraxan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa falalka ammaan darri ee maalmihii lasoo dhaafay sida kala duwan uga dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli dalka uu ku jiro marxalad doorasho, xaalad aad u adag oo kala guur ah, cid walbana ammaankeeda ay u cabsanayso. Wixii kusoo kordhaa xaaladda ammaan ee Muqdisho halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa jira in ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska, heegan la geliyey, sidoo kalena ay sameynayaan baaritaano dheeraad ah. Isgoysyada qaar ayaa waxaa laga soo warinayaa in ciidamada ammaanka lagu soo kordhiyey, aadna loo baarayo gawaarida iyo dadka halkaasi isticmaalaya.
Waxaana jira cabsi weyn oo soo wajahday siyaasiyiinta ku dhaqan Muqdisho iyo sidoo kale dadka shacabka ah tan iyo markii la dardargeliyay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale waqtiyadii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Wararka Muqdisho haddii aan halkaasi uga baxnaa, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo sheegay dhowaan in uu la wareegay talada Puntland ayaa soo saaray wareegtadii ugu horeysay tan iyo markii Siciid Deni uu kasoo tegay Puntland tagana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si halkaasi uga bilaabo ololihiisa doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Karaash ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug waxa uu magacaabay Faysal Sheekh Cismaan Cali Maxamed. Magacaabistan ayaa waxay noqonaysaa midii ugu horreysay tan iyo markii uu Karaash uu sheegay in gebi ahaanba uu la wareegay talada maamulka Puntland uuna yahay madaxweynaha maamulka Puntland. Waxa uu sheegay sidoo kale in uu maamulkaas sii hogaamin doono, Danina marnaba uusan kusoo noqon karin magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland. Faysal ayaa waxa uu bedeli doonaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, kaas oo ku biiray baarlamaanka 11aad ee dalka kana mid ahaa xildhibaanadii uu soo saartay Siciid Deni. Madaxweyne Karaash ayaa waxa uu horey u shaaciyey in si toosa uula wareegay hogaanka Puntland si looga fogaado firaaq dastuuri ah oo ku yimaada howlaha Puntland iyo horumarkeeda, waa sida uu sheegay Axmed Karaashe. Markii uu arkay dastuurka Puntland, markii uu arkay baahida shaqo ee jirta, markii uu tixgeliyey aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, waxa uu u magacaabay Karaash Faysal Sheekh Cali Maxamed guddoomiyaha gobolka Mudug. Xeerkani waxa uu dhaqan galayaa markii uu saxiixo madaxweyne Karaash, waa uuna siixay ayaa lagu baahiyey war qoraal oo lasoo dhigay madaxtooyada Puntland. Puntland ayaa xaalkeedu uu yahay mid caadi ah tan iyo markii halkaasi uu kasoo dhex baxay Siciid Deni. Dani ayaa waxa uu sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya, laakiin dad fara badan oo siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay ku sheegayaan in marnaba suuragal aysan noqon karin in Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo Soomaali weyn, isagoo ku fashilmay hogaaminta maamulka Puntland. Waxaa la xusuustaa Dani iyo kooxdiisa Aaranjaan dhibaatadii ay ka geysteen Puntland. Dagaal ayay muddo sanado fara badan ah kadib geliyeen Puntland, waxaana isku dhacay ciidamada maamulka Puntland oo daacad u ahaa Siciid Deni iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee BSF. Dagaalkaas oo maalmo kooban socda ayaa waxa uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, waana uurkutaallo aysan iloobeynin dadka ku nool Puntland oo deegaankaas waqti hore ku haysta nabad, laakiin Siciid Deni halkaasi xasilooni darro uu ka abuuray. Dad fara badan ayaa waqtigan kuu sheegay inay ku faraxsan yihiin in Dani uu ka tago Puntland, iyagoo waqti badan ku duceysan jiray in mar uun Dani uu ka horwareego. Waxayna ku faraxsan yihiin maamulka cusub ee Karaash. Karaash ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu sheegay in guddi uu u saaray dhacdadii dhowaan ka dhacday Gaalkacyo, halkaas oo lagu weeraray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay fuliyeen ciidamo daacad u ah Siciid Deni, arrintaasna uu ka dambeeyey, ayna baari doonaan kuna soo caddeyn doonaan. Waan arki doonaa wixii warar ah ee kusoo kordha xaaladda guud ee Puntland. Doorashooyinka haddii aan eegana, dhowaan ayaa la filayaa inay bilowdaan doorashada guddoonka golaha shacabka. Wararka uu helay Dhaanka Wararka waxay sheegayaan in doorashada lagu dooran doono Afisyooni, laakiin muran fara badan iyo dood arrintaasi ay ka taagan tahay. Howlgalka Midowga Afrika ATMIS ee horey AMISOM loo oran jiray ayaa waxay sheegeen in bandow ay kusoo rogeen gebi ahaanba xerada Xalane, xilli la sheegay in maalmaha 27-ka iyo 28-ka ay Afisyooni ka dhici doonto doorashada guddoonka golaha shacabka. Lama ogi sida loo maareyn doono arrintaas, laakiin waxaa Dhaanka Wararka uu fahamsan yahay inuu jiro khilaaf u dhexeeya Midowga Afrika iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble, tan iyo markii Roble uu qoraal soo saaray kuna sheegay in personale non grata uu u qoray xogihii Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Arrintaas ayaa waxa ay noqon doontaa mid ku cakirinta Rooble oo hadda safar uga maqan dalka. Waxaase jira warar kale oo sheegaya in guddoonka golaha ugu horeeya guddoomiyaha kumeelgaarka ee Dhabancad uu u ololeynayo in Afisyooni doorashada ay ka dhacdo, halkaasna lagu qaban doono. Wixii war oo kusoo kordha arrimaha doorashada wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Halkan waa Dhaanka Rukuma si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo si tafatiran halkan aan idinkugu soo gudbino. Waad ku mahadsan tahay daawashada warka.